Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waa barashada combyuutarka Learn Windows 7 step by step ayaan soo gaarnay casharadeena imtixaanaha ahaa ee Windows 7 ku saleysnaay. Casharkeena wuxuu noqon doonaa casharo xiriira oo socon doona. Waxaan ka hadli doonaa network, waxaan ka hadli doonaa This PC and libraries. Si kastaba ha noqotaba, laakiin casharkeena casharka xiga ayuu ahaan doonaa kaas, Learn Windows 7 step by step. Waxaan ka hadlaynaa maantay help and support maxaa la dhahaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa casharkeena qeybaha horeeya help and support, home. Waxaan kaloo ka hadli doonaa printer. Waxaan ka hadlaynaa browser and help option ayaan ka hadli doonaa haddii Allah awood yiraahdo, Windows update, Windows firewall, darbiga qarshada la dhigta guryaha la dhisto oo kale camal ah, iyo search. Intaasan dul istaagaynaa hadduu Allaha awooda leh oo yiraahdo. Waxaan ka bilaabaynaa awalan, waxaan tegaynaa halkan search. Searchiga halkaa waa meesha wax lagu qoro. Kadib maxaan rabnaa inaan ku qorno? Kasoo qaad waxaa raadinaysa, maxaa raadinaysaa? Calculator raadinaysa, calc. Isla markuu soo duuli keligaa siinaysa. Maxaa kaloo raadinaysaa? Waxaa raadinaysaa, kasoo qaad, PowerPoint. PowerPointa kuusoo ba wax alle waxaa raadinaysa. Searchiga waa meesha wax lagu qoro. Searchi waxaa laga yaabaa inaad ka raadinayso, kasoo qaad, Google oo kale, inaad ku qorto Google. Isla markii Google a kusoo baxay. Searchiga macnihiisa waxaa weeye waxaad raadinaysaa ayaad ku qoraysaa. Intaas waa mafhuuman u malaynayaa haddii Allah awoodda. Waxaan tegaynaa marka, waan ku laabanaynaa search. Maadaama isla fahnay, waxaan ka bilaabaynaa help and support. Help and support waa daaqadan dhexdhexaad haddaan ka dhigana sidaan u yaraanaysaa. Haddii aan kor ka bilaabo inta alam su-aal, help and support waa wixii su-aal aa qabto Windowskaada weydiinaysaa adoo online ku xirmin. Kan waa minimize, kan waa maximize, kan guduudka waa close. Saan haddaan dha hoosu tagaya oo minimize u noqday, halkaasuu yaalaa. Haddii kaasaan ku dhuftanay waa maximize, wuu sii weynaaday si fiican ina orod. Haddaan kan dhahana waa close, waa la xiray. Marka meesheedaan ku laabanaya, waxaan leeyahay mar labaad help and support. Okay, help and supportan weyneyno. Maxaa ku yaala? Haddaan halkan fiirina, waxaa ku yaalo search and help, godka ku caawinayo waxa aad raadinayso. Kasoo qaad maxaa raadinayna? Waxaan leeyahay keyboard aan ku qoray. Keyboard ereyga markaa qorayso macnihiisa inaad taqaan, enter leeda ama halkaas ayaa riixaysa search. Kadib muxuu kusoo saaray keyboard 30 result u keenay oo ah using keyboard sida loo isticmaalo, change your keyboard layoutkiisa sida loo bedelo, keyboard shortcut haddaa u baahan tahay, wax alla wixii information a u baahan tahay halkaana ku jiraan oo keyboard ya. Marka waxaan leenahay marka using keyboard aan ku dhufanayna. Kasoo qad sida keyboardkaaga loo isticmaalo. Wuxuu kuu sheegaa keyboardka afarka qaybood uu qabsamo. Qaybta koowaad inuu yahay typical alphanumeric key oo qaybtaas kore ah. Qaybta labaad control key, waa meesha ay ku yaalaan control iyo shift iyo alt. Function key, function key waa F1, waxay ka bilaawdaa F2, F3, F4, F ilaa F11, 12 lagu gaaro. Navigation key waa kuwan waayo greenka ah. Numeric key asagana ku kastana waxaa loo sameeyey guduudka control key laga dhigay, function key purple laga dhigay, typing alphanumeric oo A to Z ah, tan wax lagu qoro isagana waxaa laga dhigay jaalle. Navigationkiina cagaara laga dhigay, numeric keyboard waxaa laga dhigay dabcan kaas. Indicator lights, nalalba halkaas ka darma oo ah inaad riixdo markaa nalalkaas oo damisa oo ay tilmaamayaan combyuutarkaada markaa nalalka meeshaas ka daaran iyo shaqada ay qabanayaan. Intaas waa isla fahanaa oo male. Qaabkaas waa marka searchiga waxaad wax ugu qoreyso, wax alla waxaad istiraado aad ku qoreysaa. Haddii aad fahmeynin This PC dheh, combyuutarkan kuu sheegaya This PC wuxuu waxaad is leedahay. Fadlan Printer problem ku haysto, waxaad ku qortaa printer, just the same. Wax alla waxa waaye printer get start, install printer, see loo install printer on home network. Dadka dhahay marka sida computer sharing loo sameeyo printer, halkaana tallaabooyinka raacaysa. Waayo, ka gudubno. Halkan waxaa ku yaalo, sidaan soo aragnayba, home and support. Home waa daaqada u horeyso. Markaa click siisa, waa meesha u horeyso laga soo galayo ayuu tilmaamaya. Maxaa ku xiga? Printer. Haddaad rabto inaad wax daabacda, click-gaa siinaysaa, wuxuu ku siinayaa printerkaada ku xiran computerka noocuu yahay. Haddaad select garayso kadib, inta number oo copy printerkaada sameynaya iyo wax lamidka ah. Marka waa muhiim wa. Waxaa ku xiga kaas browser helper. Browser helper waxa waaye inuu kaa caawiyo browseryaasha uu helping oo ah kasoo qaad network connection, computer and device, inuu ku tusa computerada nooca network. What you need it home network. Maxaa u baahan tahay home network? Waxaad u baahan tahay technolojiyadan: wireless, ethernet, home PN, power line. Waxyaalaha u baahantu meeshan sheegaya. Hardware requirement, network adapter, routerkaaga guriga markaas yaala oo ah network hub and switches, routerska, access point waxaad u baahan tahay, modem, waxyaalahoo dhanaa ku yaala, cable modem. If you have any noocyada isticmaaleyso technology, ethernet, wireless, home PN inaad isticmaasho. Wireless maxaa loo isticmaalaa? Each computer, network, laptop and always have built in, uu ku dhex dhisaya. Wireless wuxuu u baahan yahay access point, routerka inuu sii mara. Ethernet network wuxuu u baahan yahay computer network, computers always. Marka wixii information a u baahan tahay kulli intay ku yaalaan, halkaasaad ka akrinaysaa. Su-aasha u dambeysa waxay tahay ask an options. Markaa su-aalo weydiinayso, markaa riixda browsiga printerka ku yaala. Haddaa u baahato textka qoraaladan, haddii dhalinyaro aad tahay waa gooni, haddaa waayeeltahay sideedoo kale large aa geysanaysaa, big ayuu noqonayaa. Intaa kusoo laabanaysaa text size large, medium. Marka hore small haddaa dhahda, aad bay u yaraanaysaa, lama akri karo. Laakiin dadka odayaasha anigoo kale waa inay ka dhigtaan medium. Qofkii kalena show all aa dhihi kartaa, itus kulli wax walbaa lagu tusaa. Waaya, hiding all dheh. Intaa waa inta sheegaysa. Waxaa meeshan igu xiga learn about other supporters, waxyaalaha kale inaad ku barato halkaas ayuu aada uga hadlaya. Marka casharkan waa cashar muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay marka sidaad u isticmaalayso ee lagu magacaabo home and supporter in aad kala taqaano isticmaalkeeda iyo saad u isticmaali lahayd. Waxaan ku daraynaa hal arrin oo aada muhiim ah oo casharkeena cilaaqa la leh, oo maxay tahay? Waxaan soo gaarnay help and support waa dhameynay, help and support home printer waa sheegnay, browser help waa sheegnay, options waa taa sheegnay aan filayaa, Windows update search waan sheegnay. Windows update aan marayna. Windows update xagee laga tagaa? Dhowr siyood ayaad u tegi kartaa Windows update. Haddaa help support ku noqoto, intaa waxaad ku qori kartaa haddaad aqoonin Windows update, kadib enter aa leedahay. Markaad tiraahdo halkan, haddaad kala reexdo install Windows update, wuxuu ku geynaya toos sida u sameyn lahayd. Ya automatic update on iyo off, window installed, kulli meeshaas ku yaala. Check update hadda fiiri. Kadib wuxuu ku dhahay check Windows update. Markaad tiraahdo click here, update ku dhahay. So kuwooda wuxuu ku geeyay Windows update kaaga. Meeshaas waa ka imaan kartaa haddaa rabto. Haddii kale simple, ha iswareerin, waxaa baxaysaa control panelkaada tag. Kadib waxaad leedahay security and system and security. Kadib waxaa ka dooranaysaa Windows update. Windows update markaad tiraahdo check update inta ku yaala, waqtiga u dambeysay, calaamada jaalaha, data is found, always last update, check your. Haddii last update uu sameyso, green buu noqonayaa. Hadda internet kuma xirna keyga. Check update halkaasaa riixday. Windows could not search new update, internet kuma xirno, saas daraadeed u diiday. Waayahay, change Setting waa bedeleysa. Install update automatically ku jawaab markastaa samey. Goormuu sameynaya? Install every day, maalin kasta. Every day ma ficna, once a week day, every Friday of every Saturday dheh, saasaa fiican. Saacaddaa rabtaa isleedahay gurigaa joogtaa, dabcan saacaddaa isleedahay ka dhigo 6 p.m., adiga kugu xiranta. Inta waxaa waye give recommended update the same receive c click waa ka qaadi kartaa, laakiin waa loo baahanya. Allow all users inaad u ogolaato to install on this computer, dadka kale, magacyada kale adi accountigana kusoo gashay. Kasoo qaada hadda lagu magacaabo Macalin, dadka kale kusoo gala inaad u ogolaato inay sameyn karaan waa muhim, waa iyadana taas. Haddaad ticktan ka qaado, dadka kale ma sameyn karaan update. Meesha markaa reex marka download and update, let me choose whether io ogolow soo download garay, laakiin let me choose anaa doordooranayo. Markaad soo download garayso ha yaalo computerka, laakiin anigaa siina. Check update but let me choose when other download and to install them. Kan wuxuu yiri update, let me choose whether to install them. Kan laakiin wuxuu yiri adi ii kaadi, aniga soo download garay, kadibna aniga programmeyna. Never check update ale haddaad tirahdana waxawaaye guduudkaas noq. Marka qaabkaas waa qaabka aad maaragtay u leedahay u fiirinayso. Hadduu jiro marka view update history, clickaasaa siinaysaa, waxyaalaha update lagu soo sameeyey halkaasaa la dhiga. Baagaan leenahay ku dheeraama. Restore hidden update hala soo celiya hadday jiraan, maba jiraanba. Update frequency acid haddaad questiona ka qabto, halkaasa ka weydiinaysaa, helpiga kugu xira. Qaabka marka waa qaabka ugu fudud eed u yeeleyso. Haddaa rabto marka install inaad sameyso, install update aad leedahay, kadib markaasa hawsha bilaabaysaa, waa hadday jirto. Turn off iyo turn aan leedahay daar. Click haddaad siiso Windows features inaad saarto oo ka leeda please weyda lagu dhahay, wax la fiirinayo combyuutarkaada inuu ku xiran yahay network oo online toos uu xiran yahay. Baaritaan uu wadayaa, kadib wuxuu fiirinayaa turn all inuu sameeyo update. Check please uu dhamaystira. Marka waxaa waaye hadda wax ka bilowda, wuxuu soo bandhigay waxyaalaha uu update sameynaya dhammaan, recommended difference compressor games. Okay haddaad tiraahdo, okay noqonaa. Haddaad tiraahdo turn off, hala damiyena, waa la damina. Waa isla faana umalaynaa, intaas kusii dheeraan mayna. Casharka waxa noogu dambeeya Windows firewall. Windows firewall waxaa laga tagaa labada meel baa ka tegi kartaa: Control Panel ka tag, System and Security tag, Windows firewall. Firewall waxna waxa waaye muraayadaada guryaha. Markii Soomaaliya la dhiso daaraha waaweyn, dhalooyina la saari jiray ama siligyo sutuuga uga soo dhee. Marka combyuutarkaada in banaanka laga soo galo ayaa aada loo ilaalinaya. Insha Allah casharkaas si gooni a u qeexi doonaa, laakiin allow all programs feature aad leedahay, programkaa rabto ayaa u ogolaaneysaa. Hadda file and sharing joogaa, kaas click haddaa siisa, detail aad riixaysaa, detailkiisa si fiican u arkeysaa. Kadib haddaa rabto change dheh, kadib haddaa bedeli kartaa, waa tickta ka qaadi kartaa ama aad saari kartaa. Allow other program haddaa rabtan intaad riixaysaa. Marka programmada rabta dhan aa ogolaanaysaa. Google oo kale aad leedahay, aadaad leedahay, program kastaa kusoo daraysaa. Macnaheeda waxaa waye firewall in banaanka aada u ogolaato barnaamijyada combyuutarkaa soo gala iyo kuwa aad rabin inaad soo gala. Home network wuxuu sheegaya not connected, internet kuma xiro, waa runtiis. Public waa ku xiran yahay, connected waay, oo private network adi shirkadaada kuma xirna, laakiin internetka caadiga ku xiran yahay. Marka labadaas inaad kala darato. Haddii wax ka badbedesho markasta waxaa leedahay restore default, sida caadiga kusoo celi haddii aad wax badbedesho. Haddaada bedelin uma baahnid. Turn on Windows on iyadana waa daareysaa, oo daar haddii lagu dhaho waxaad leedahay notify me when Windows firewall block the program, iisoo sheeg waay kaas. Haddaad tiraadana off aa ka dhigi kartaa. Ma wanaagsana security reason inaad ka dhigto, laakiin qaabka looga dhigo waa qaabkaas. Haddana kan waxaad dhigi kartaa Windows firewall not recommended kana leedahay, isagoo dhan guduudu noqonayo. Markaan dhaho fiiri waxa dhici doono, isbedelaya, kulli guduudu isbedelay. Haddaa u baahanta intaa ku laabanaysaa, kadib turn on aa leedahay, turn on aa leedahay, okay aa leedahay. Haddaan hadda dib ugu noqono firewall, waxaa kaloo sameyn kartaa notify me waa ka qaadi kartaa, laakiin inaad ka qaado ma ficno. Inuu markuu blocko waxaa fiican barnaamijyada rabta inaad block incoming.
Macluumaadka banaanka kaa soo gala inaad diido, including those in the list allow programs, waa yeeli kartaa, laakiin as company, companiyada small officeka ayaa inta badan laga set garayaa firewallkan ayaa la sameeyaa. Insha Allah adiga personal hadda uma baahnid. Waaya, advanced settingka markaan ku noqono, inbound outbound meesha laga sameeyo, arrintan waa beyond waay. Marka waxaan kaga hadli doonaa casharkeeni networkingka haddii Allah awoodda la yiraahda. Marka waxaan kusoo gaabinaynaa meesha aad on iyo off ka dhigayso loona baahanya. Haddii marka troubleshooting uu ku haysto, any troubleshooting oo ku haysto, halkaasaa click siinaysaa. Problem ku haysto ma internet sharing waay, share folder miya, home group miya, wixii ku haysta ayaa ku qoraysaa. Mathal network ku haysto problem, network adapterkaada click siinaysaa, waxaa leedahay next. Kadib detect suubinaya, wuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay networka koowaad miya miska labaad waay mise wirelesskaada. Waxaa saasuu leeyahay. Aniga marka halkaan fiiriyo, waxaa ii yaala runtii networko badana ii yaala. Network adapter settinga tag, saddexa ii taala. Koowaa ku qoray local area, wireless. Kuwaas way kuwa uu ku weydiinaya dabcan oo su-aasha problemka meesha uga haysta markaan sheegay koowaad haddaan dhaho next aan leeyahay. Kadib baaritaan uu ku sameynaya, collected configuration, Windows help, more information is experience drivers, hardware related problem. Next. Isagaa la fiirinaya, wuxuu ku leeyahay has been complete troubleshoot. Waxa waaye marka detected, waa lala xiriiray, network kuma jiro dabcan, fiilo internetka kuma jiro. Marka waa arrin muhiim waaye runtii qaabkaad u sameynayso. Problemka ku haysta halkaas, trouble printer miya, connected workspace miya, arrimahaas oo dhan cashirkeeni Network Pluska kaga hadli doonaa haddii Allah awoodda yiraahda. Kusii dheeraan mayno hawshan insha Allah. Cashirkan waa cashirkeenii ugu muhiimsanaay, qaabka help loo sameeyo and support. Casharka ku xiga waxaan ka hadli doonaa This PC, network iyo library. La soco haddii Allah awoodda yiraahdo. Intaa casharkan cashar lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tegi